Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walbaad joogtiin. Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan maanta xoogaa yar falanqeyno oon xoogaa yar wax isku sheegno. Taariikhdu way qoran tahay. Ninka mas-uulka ah, ninka rayidka ah, hadduu yahay madax ama hadduu yahay xataa civil society, uu yahay racyada magaalada, hadduu yahay taajir, hadduu yahay arday, hadduu yahay macallin, hadduu yahay askari, intaba mas-uuliyad baa saaran oo qaranka iyo dalka ka saaran. Waxaan rabaa in aan nila wadaago oo habeenadano markii arrinkaa dhacay ee Etoobiya waan ka yara nasanay Nabad iyo Nolol dacayadoodii. Dacayaddii Nabad iyo Nolol waxay naqatay xoogaa yar waa laga yara nastay oo wax ay ku hadlaan oo dee meesha yaallo ma jiro. Waxaan isxusuusinaynaa kambeenadii Farmaajo uu kambeyn garaynayay, uu ummadda ka dhaadhiciyey Etoobiya waxay u erisay inay Etoobiya khatar ku tahay humans, ibni aadankii khatar ku tahu yiri dowladda Etoobiya. Waxaa xigtay in 8-dii Febraayo la doortay. Waxaa aragnaa inuu aad iyo aad ugu mashquulay sidii uu Etoobiya gacanta ugu dhigi lahaa, asaga gacanta ugu dhigi lahaa oo danahooda gaarka ahna uu u fulin lahaa. Safaradiisa Etoobiya way bateen. Siyaasaddii Soomaaliya ee Turkiga iyo meelaha ku xirnayd iyo dowladihii waxna tarayay iyo Jabuuti, siyaasaddii Soomaaliyeed waxay isku beddeshay Etoobiyaan walaalanahay, wax aan weligeed la maqal. Waxaan rabaa inaan isxasuusino beenaha beenta uu Farmaajo ku hadlay oon rabaa inaan nila wadaago. Markaasne waxaan isku dayayaa inaan gudagalo shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago.
Countries have historic enemies. Our
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhegeysi wacan.
Nine countries, including Kenya, Ethiopia, and Djibouti, shouldn't be nine countries, including Kenya, Ethiopia, and Djibouti.
Bal Jabuuti muxuu ugu daray?
These countries have historic enemies, our historic enemies.
Weligan Jabuuti enemy nooma ahayn.
Somalia. That's not true. They are not defending Somalia. They don't care about Somalia. They are destroying humanity. They are destroying humanity in general.
We have enough support from our neighboring countries, including Kenya and Ethiopia, as well as other two tributary countries called AMISOM. They have been working with the government of Somalia side by side and die only one cause: to bring peace and stability in Somalia. And we really appreciate all their sacrifices they gave to Somalia, and their sacrifice will not go in vain.
Allah hayaay, dee waa la castani, waa iyadiioo waxa weeyaan Daahir yaa Shamis. Waxyaabaha qaarkood ha keenina oo dee iyana carruurta inaan ku waali.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria siempre, qaqaayaasha. Heestaa waxay ahayd beeni raad ma leh. Beeni dalka keliya ay raadka ka leedahay, ummadda keliya iyo shacabka keliya ee beentii Ilaahay xaaraantimeeyey, rasuulka ka xadiisay, Caadaystay waa shacabkaa la yidhaaho Soomaaliya. Waa shacabka keliya ee ku maamaaha runsheeg waa ceebsheeg. De marka maxaa sharaf iyo naamuus ah? Ma nin been sheegayaa sharaf ah? Haddii ay runsheeg ceeb sheeg tahay, ma been sheeg baa naqatay nabad iyo nolol weeyaan? Wuxuu Khaakhaan ka hadlay beenlow inuu yahay. Hadalkiisa koowaad xataa been baa ku jirto. Wuxuu yidhi Ethiopia, Kenya, Jabuuti uu ku daray. They were enemies for history, uu yidhi, centuries. Anigu ciraa igu taallo ma garanayo cadowga Soomaaliya. Waad odhan kartaa Kenya dhul bay naga haysataa, waa odhan kartaa Etoobiya dhul bay naga haysataa. Cadowga Soomaaliya waa dowladda Jabuuti, buu yidhi Farmaajo. Dee halkii cadow Jabuuti ku naqatay oo dowlad Soomaaliyeed ah oo walaalo ah oo ilaa iminka dhiig daadinaysa oo intaa oo madaxweyne soo dhistay oo berigii oo Faransiiska lala dagaalamayay Jabuuti tababar u joogeen Soomaaliya, oo Soomaaliya Jabuuti walaaltinimo iyo gacmaha intays qabsadeen Faransiis la dagaalameen, gumaysi la dagaalameen, ayuu Farmaajo wuxuu yidhi dowladda Etoobiya iyo Kenya waxay khatar ku yihiin, uu yidhi, waa nigu celinayaa, waxay khatar ku yihiin, uu yidhi, aadamaha, cadow weeyaan ay Soomaaliya leedahay.
Nine countries, including Kenya, Ethiopia, and Djibouti, shouldn't be there. These countries have historic enemies.
Inay joogaan ma Historic enemies.
So we are defending Somalia.
Somalian difaacaya.
They are not defending Somalia. They don't care about Somalia. They are destroying humanity. They are destroying humanity in general.
We are talking, wuxuu yidhi Farmaajo, they are destroying humanity. Meeshuu Al-Shabaab ka hadli lahaa, raggii u soo duubtay inay Al-Shabaab la dagaalamaan waa dowladda Jabuuti. Raggii maal iyo dhiig u huray Soomaaliya inay dowlad u dhistaan waa dowladda Jabuuti, khaasatan Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka Jabuuti si u dhan yahay. Ayuu maanta kalabkan Farmaajo munaafiqa ah, malcuunka ah, ku sheegayaa inay taariikhda tahay enemy, inay Jabuuti tahay. Bal car qof Soomaali halka ku jiro ha iisoo qoro inay taariikhda noogu qoran tahay inay Jabuuti cadowgeenna tahay. Jabuuti waa dowlad Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed oo xorriyaddooda dhiig loo daadiyey, silig koronto ku xiran loo maray, ay dadkoodiina u soo carareen Soomaaliya. Annagoo gacmahaas ku haysanno Faransiis iyo gaalo la dagaalanay, nagala qayb qaateen dagaalkii Somaliland ay kula jirtay Britania. Uu ninkii waxaa la oran jiray Furlabe, magacii waa iloobay, diyaaradda lagu gubay, meeluu ka baxay laheen iyo Maxamed Rashiid iyo Jabuuti. They were patriotic. Dowladda Jabuuti weligeed gobonimo doon iyo xoriyadoon Soomaaliya gacan bay ka geysatay. Maantana waa dowladda keliya 90-kii Siyaad Barre markuu baxay ilaa hadda gacan xoog leh iyo karti libaaxnimo ugu bareertay inay dalka Soomaaliyeed badbaadiyaan. Ayuu munaafaqan malcuunka ah ku sheegay inay yihiin enemy, ay yihiin waa cadowga Soomaaliyeed soo jiraan taariikhi ah weeyaanuu leeyu ciyaalka barayaa waxaa. War ninkani is too dangerous. Ninkani waa khatar, ninkani waa beenaale recordka jibiyey. Waan ogolaanay, waan qaadanay, waan cabnay inuu Xabashi saaray. What happened? Muxuu sameeyey? Xuseen Caydiid baa ka dhawaajiyey oo yidhi Soomaaliya iyo Etoobiya hal dal bay noqonaysaa, hal basaboor baa la isticmaalayaa, hal dal bay noqonaysaa uu yidhi, hal citizenship, hal basaboor. Shacabkiyaa kacay, wadaadadiyaa kacday, Daarood dhan baa qayliyey oo munaafiqnimada ku dheer. Daarood dhan baa qayliyey oo yidhi dalkii iyo qarankii iyo gadanaya waa kuwaa Hawiye. Daaroodoo idil wuu qayliyey meel walba, wadaadadooda u badan yihiin, waa la wala qayliyey. He was this fucking project. Xuseen Caydiid wuu ka istaagay, siyaasad wuu ka baxay. Maantu waxay maraysaa 2 cisho, 3 cisho ama 2 cisho weeyaan.
Waa kaa Farmaajo ka dhawaajiyey Abiy asoo la joogo heshiiskaa muddada dheer laga shaqaynayey ee maanta Etoobiya fadhiya, ee Etoobiya ciidamo kale ka dalbanayo, Eritreya ciidamo ka dalbanayo. Uu Abiy ku dhawaaqay saddexdan dowladood ma yeelanayso saddex madaxweyne, waxay yeelanayso hal madaxweyne. Waa Abisinia laga hadlaya. New Horn Africa ma jiro wax la dhaho. Europe ECC aa lahaa, European Community isku tagay, waa mideen gooni waay. 32 madaxweyne weeyaan, iyo baarlamaan iyo cabinet iyo wasaarado iyo dowlad shaqays ku lehen daakhilgooda. Ay leeyihiin baarlamaan simple ah, tijaarada iyo isku gudbidda iyo waxaa qaabilsan iyo dhaqaalaha inay wada qaataan oo horumar ku samaystaan oo Bruxelles ku yaallo. Waxay leeyihiin madaxweyne. Waxa weeyaan confederal maaha, waxa weeyaan dowladda madax bannaan ka midaysan tijaaradii wax walba isku tegay oo ku midoobay in ay hal basaboor European yeeshaan, visa iyo kulli u dhexeen, oo weliba ay dhaqaalahooda qolo walba maamusho, ay quota leeyihiin, oo intaasoo madaxweyne jiro, nin walba calankiisa haysto. Calankiis not a joke. Calan la bedelo adduunka ma jiro. Kaa Somaliland ee xunad arkaysin waa calankii ay Somaliland lahayd waagii Ingiriiska gumaystaha joogay, intaan la sameyn calanka buluuga. Calanka buluugana iyagaa sameeyey, tawxiidkaa baa lagu daray. Marka we are talking maanta Farmaajo waan u jeednaa. Meediyada waxaa lasoo dhigayaa oo dacayad loo subinayaa New Horn, lagu faaninayaa Farmaajo, lagu faaninayaa dalka inuu madaxweyne u noqdo Abiy. Waxaa kaloo jirtay in ay Etoobiya samaysanaysay marina ciidamada badda. Soomaali way isweydiinaysa, war Etoobiya bal baddee leedahay? Dee mashruucaanu ku jiray. Waxaanu ka qaylinaynay Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh Maxamuudaa baddi gatay, Kenyaa xuduudo ku soo durugtay, Somalilandna baddii Berbere gadatay. Now we are talking, Farmaajo wuxuu gatay afar afar dekadood Soomaaliya. Wuxuu Farmaajo wuxuu gatay Raas Caseer kalluunkii ku jiray ilaa Raas Kamboni. Farmaajo wuxuu gatay Webi Shabeelle iyo Webi Jubba. Farmaajo wuxuu gatay livestock-ga Soomaaliya oo certificate original naqanaya Abisinia, naqanaya xoolo Ethiopian. Farmaajo wuxuu gatay shacabkii Soomaaliyeed, Ethiopian citizen naqanaya. Waxaa cad ciidamada Etoobiya maanta dalku way joogaan, iyagaa dalka ka taliyo Shariif Sakiin ka saaray. Waxaa cad gaashaandhigga wasiir Sambalo, wasiir goboleed iyo baarlamaan goboleed inay yeelato Soomaaliya, uu jananka ciidamada noqdo nin Xabashi ama nin Oromo ah. Way cadda. Ciidamada baddaad ka hadlaysiinna waa ciidamada Etoobiya ee baddaa 330 iyo 50-ka kilomitir yeelanayso. Maraakiibtii dagaalka ee Soomaaliya hore Etoobiya gadatay, Jabuuti ay yaaleen, Etoobiya laga gaday, Calimaadiya ka gaday maraakiibtii dagaalka aan lahayn. Etoobiya way isdiyaarinaysa, bunkar bay Jabuuti ku yihiin, Casmaraa la geeyey, waa laga soo qaaday. Waa project dheer. Maanta marka waxaa la isweydiinayaa patriotism, dadka qarannimada ku dheer, nimanka Daaroodka ee dowladnimada yaqaano, qarannimada yaqaano, Soomaalinimada ku dheer ee nagu wareeriya Hawiye ma talin karo, Hawiye isma xukumi karo, Hawiye in la xukumo maahane Hawiye ma talin karo, waddankan wuu burburiyey, wuu gurtay, waddanka ma badbaadin karo, lagu gabyayey, lagu qaylinayay. Maanta ninka afarta dekadood gatay, webiyadii ku darsaday, baddii dheereed ee saaxilka ahayd ee ilaa gudaha soo gelaysay, gobol bad la gooyo maahane, 3300 kilomitir ka dhigay bad Etoobiyaan. Etoobiya oo Ilaahay weligeed bad siin, Etoobiya weligee Ilaahay livestock siin oo livestockgeena la geeyo, Soomaalida halkaa ku nool xoolaha leeyihiin, ayuu wuxuu siiyey shacabkii Soomaaliyeed, wuxuu siiyey beerihii, wuxuu siiyey mooskii, wuxuu siiyey babaygii, wuxuu siiyey wax walba oo Soomaaliya ay caan ku ahayd. Etoobiya qadatay. Wuxuu siiyey calankii. Calankaan arkay Horn, New Horn. Calankii New Horn waa cagaarkii Etoobiya iyo yellowgii, orangekii iyo gaduudkii. Calankii Etoobiya oo ballaaran, kan Eritrea waa isku mid, gudaha wax yar kaga jiro. Keenna waxaa laga soo qaaday xidig cad. Etoobiya weligeedba xidigdii Etoobiya yellow ay ahayd. Maanta way guulaysatee, bannaanka soo dhigtay, caddaana laga dhigay xidigta. Weli calanka Soomaaliyeed meesha kama muuqdo. Calanka Soomaaliyeed kama muuqdo. Kaa DDSI wax yar ka muuqda. Kan la leeyahay Abisinia, waxaa la leeyahay waa dowlad Abisinia. Farmaajo uu qaranaya, anaa nii sheegay, waad arki doontiin hadalkeyga. Daarood mee? Meel walbaa laga soo wacay, guruubyada dhan giddi waxay leeyihiin: maxaad diidan tahay horumarka? Maxaad diidan tahay immigration in laisku dhoofo? Dadkaa la khaldaya. Wax kastoo wanaag uu sameeyo Cabdiqaasim waa laga qayliyey, Caydiid waa laga qayliyey, wax kastoo wanaag suubiyo. Cali Mahdi waa laga qayliyey, waa la caayayay. Amiin Camri buu sawiray, Cumar Cabdirashiid uu sawirayay, nagu wareeriyey Amiin Camir inuu badda gatay, iyagoo caloolo weyn oo dollar uu ku qoray. Amiin Camir weli tareenkii uu faaninaya. Amiin Camir wuxuu soo qorayaa hadda Horn, New Horn ayuu faaninaya xabashinimada. Dee Amiin Camir Soomaali maaha. Amiin Caamir calooshii u shaqaystaa. Amiin Caamir Soomaali maaha, asna Soomaali maaha, aabbihiina maaha, hooyadiina maaha, faraciina maaha. Waa ninkaa camuudiga ah. We are talking raggan Daarood, hadday Jubbaland tahay, hadday Puntland tahay, hadday madasha tahay, Shariif kuwa tegey. Weli ma aragteen doorashadaana lagu mashquulinayo iyo Al-Shabaab iyo horumaraa la keenaya iyo betroolka la subinaya iyo gaaska iyo goorada la. Weli ma aragteen Cabdiweli Gaas arrintan khatarta ah ma ka dhawaajiyey? Waa maya. Wuxuu nagu wareerinayaa wax kale. Voice of America markay wareysanaysa dowladda federaalka inay diidan tahay, inay state u diidan tahay, kala kama hadlayo. War maxaanu ka hadalnaa? Jubbaland Garbahaarey ma imaan karo. Waxaa lagu mashquulsan yahay Axmed Madoobe oo u dhashay oo Daarooda oo dhulka leh ayaana lagu mashquulinaya. Garbahaarey ma imaan karo, ciidamo Mareexaan baa joogo, Farmaajo geeye halka la marayo. Annagaana la mashquulinaya. Waxaa meesha lasoo qorayaa tuugtii waa la deldelay Shariifka, waxaa ku xigo Cabdiweli Gaas, waxaa ku xiga Jubbaland, waxaa kulli waa been. Lagama hadlayo Farmaajo aan daldalno. Ninka dalka iibsaday, dadkii iibsaday, calankii iibsaday, webiyadii iibsaday, baddii iibsaday, still is hero. Weli waa nabad iyo nolol. Weli ma aragteen meediyada wax ka hadlayo qaaqahan oo waa waalaya dhehaysiin maahane. Aawey nimankii xildhibaanada baarlamaanka? Safartaa ma ka hadleen? Ma u yeereen? Muxuu ninkaa ku dhawaaqay ma la yiri? No. Why? Their tools. Anigu qalin weeyaan dadkan anigaa meesha geystay. Maxkamadda sare hadday tahay, baarlamaanka hadday tahay, hadday ciidamo tahay, hadday waxba tahay, hadday cabinet tahay, wada xildhibaana ah. Haaw qalinkeyga siduu u hadlaa in ani wax ku qoro maahane, ama khash an qoro ama khalad an qoro, waxaan rabaan iibin karaa. Way dhammaatay waagii waddan xoog lagu qabsanay. Imaaraadkaa soo dhoofay, Abiy la shiray, wuxuu yidhi annagu Soomaaliya waa kan siyaasaddeena noo kala dhamaatay, Qatar iyo Turkiya kaniyo Xabashidaa Soomaali garanaysa oo gaalaba u dhiibtay. 3 billion la siiyey euro. Dhaqaalahagana ku hagaaji, Soomaaliya ka shaqeeya. Sidee uga shaqeeyaa? Soomaaliya qaado lama dhihin dowladdu dhis. Soomaaliya adiga qaadaa la yidhi. Make your own team. Dadkan lacagay u baahan yihiin, waxaa rabtidna weedi. Khayraa loo yeeray, waa la gatay. Qolo walbaa loo yeeray, la iibsaday. Farmaajo qolo walba annaga waxaan leenahay waa la soo dhaweeyey, Sacuudigaa soo dhaweeyey, baan baa u tumay, kan baa u tumay. Sharaftiiyo karaamada dalka uu leeyahay caawa. Dalka madaxweynahooda lagu yiri madaxweyne dambe ma ahaanaysid, hal madaxweynea ka talinayo Geeska Afrika. Which you are talking people.
Maxaad ku hadlaysay? Waa kaa ninka madaxweynaha Soomaalida Ismaaciil Cumar Geelle, mukaram musharaf ah, alla yatawal cumro, jazaaka Allah khayraan leenahay. Haddaan Soomaalina abaalkaaga ma gudi karno, Ilaahay ha ku abaalgudaan leenahay. Uu baastarkan munaafiqa aana yidhi taariikhiyan dadkani waa cadowgeenna, Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Waar Jabuuti muxuu ugu daray? Halkay Jabuuti cadowga Soomaali ku noqotay? Adinkaani weydiinaya, what fucking is going on? Dowladda Jabuuti way u jeedaa dhibta meesha taallo. Dowladda Jabuuti ay dowladda federaalka caawinaysay, Al-Shabaab ka celinayso. Maanta waxaan odhanayaa Ismaaciil waa gardaran yahay, Ismaaciil waa gardaran yahay. Sidii Jamaal Cabdinaasir berigii uu isku yeeray 60-kii nimankaa ra-iisul wasaareyaasha iyo wasiirayaasha ah uu shirig u qabtay Qaahiro, uu yidhi hashiya ama jeel ka dhigay waagii Salaaxudiin iyo Ezobe iyo Giddi iyo la xiray Cabdillaahi Ciise iyo kulli Masar lagu xiray ee darada joojiya la yidhi berigii Talyaaniga aafis ay wateen ee Jamaal Cabdinaasir joogay. Ismaaciil taabaan kaa doonayna. Ismaaciil waddanka ka badbaadi Farmaajo Kheyre.
Stop.
Ismaaciil waddanka ka badbaadi dowladda Soomaaliyeed.
Stop.
Cadowga Soomaaliyeed waa dowladda federaalka.
Stop.
Ismaaciil Cumar Geelle waxaan odhanayaa shacabkaad u dagaalantay, shacabkaad dhiig u hurtay, Al-Shabaab baa la dagaalantay. Ismaaciil ka badbaadi dalka walaalaha Soomaaliyeed ah. Labadaa nin way kufriyeen, kaafiriin weeyaan, siyaasiyiin maaha, policy maaha, nin wax loo sheegana mati. You are the greatest man, powerful man, nin Ilaahay ka boqo, nin dalkii nabad ka dhigay, nin ummaddii horumar gaarsiiyey, nin tiisa maahane tii Soomaalidana dar yeelay, dhiig u daadiyey. Maantu jawaabtii head of state waxay naqatay inuu Farmaajo ka dhawaajiyo kabeenkii, uu yidhaaho Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti waa cadowga Soomaaliyeed, waxay khatar ku yihiin mujtamac human terrorist ku sheegay Jabuuti oo Al-Shabaab la dagaalamaysa. Soomaali waxaan u tilmaamayaa maanta doofaarma daahira la yidhi, Daarood baan nin tilmaamaya, waa kaa Daarood weli nin hadlay jirin. Soomaali waxaan u tilmaamayaa doofaarma daahiro waa nimankaa Daarood ah, najiska ah ee munaafiqiinta ee malaaciinta ah, shacabkoodoo dhan wax fiican male. Waa inay shaashadda soo galaan, hadday madaxdooda yihiin, hadday salaatiintooda yihiin, hadday kuwa qurba joogta yihiin, hadday diasporada yihiin. Daarood waa kaa Farmaajo, Daaroodnimo weeye wax loogu helinayo. Hagato dalka Hawiye leeyihi. Taa weeyaan taan maanta ka hadlayo. Hasta la victoria sempre khaqaayash. Mac salaama.